Dalka Ukraine ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qorshe lagu khaarijin lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intii lagu jiray ololihii doorashada Maraykanka ee 2024-kii, sida uu sheegay wariyaha ruugcadaaga ah ee Tucker Carlson oo hore uga tirsanaan jiray hilinka midigta ah ee Fox News. Bishii Sebtembar ee 2024-kii, gayfane aad u taageersanaa Ukraine oo lagu magacaabo Ryan Wesley Routh ayaa la qabtay isaga oo hubaysan, islamarkaana aag kaga jira meel aan ka fogeyn garoonka uu xeegada ku ciyaaro madaxweyne Trump ee ku yaala West Palm Beach oo ka tirsan gobolka Florida, kadib markii ay indhaha saareen wakiilo ka tirsan ilaalada madaxweynaha ee loo yaqaano US Secret Service ka hor intii aanu rasaas furin. Way caddahay inay Ukrainiyiintu kulug lahaayeen iskudaygan khaarijinta ah ee garoonka xeegada Florida, ayuu yidhi Tucker Carlson oo u warramayey bandhiga ay qabaqaabiso weriye Megyn Kelly oo lagu magacaabo Megyn Kelly Show. Ninkaasi sida cad xiriir buu la lahaa Ukraine oo taasi waa hubaal, ayayna Kelly kaga koobisay. Ka hor intaanu Carlson hoosta ka xariiqin, wuxuu joogay Ukraine. Kelly ayaa deeto sheegtay in Routh uu weydiisanayay hub culus oo ay ku jiraan qoryaha garneelada laga tuuro, taasoo uu ku raacay Carlson oo soo jeediyey in nidaamka Kiev uu sidoo kale ku lug lahaa qorshayaal kale oo lagu khaarijin lahaa madaxweynaha Maraykanka. Waxaan ogahay xaqiiqo ku saabsan inay jireen dad kale oo sidoo kale bartilmaameed u ahaa isku daygan khaarijinta ah ee dowladda Ukraine, ayuu ku dooday isaga oo aan wax tafaasiil ah bixinin. Trump Junior oo uu dhalay madaxweyne Trump ayaa isna imika jawaabo uga fadhiya dowladda Ukraine si ay iskaga difaacdo eedahan ku saabsan khaarijinta. Yeelkeeda, sida ku cad dukumentiyada maxkamadda Southern District of Florida, Routh oo ah nin dembiyo hore lagu helay ayaa 2022-kii si aanu ku guulaysanin waxa uu u holiyey inuu qorto militariga Ukraine, balse tii ay jirto inuu tillaabada ku guuldaraystay, misna waxa uu bilaabay inuu mutadawiciin shisheeye ah u qoro dalka Ukraine si ay uga barbar dagaalamaan militariga Ukraine. Dacwad oogayaasha ayaana Routh ku eedeeyey inuu isku dayey inuu iibsado qoryaha garneelka laga tuuro ama midka gantaalka yar rida ee loo yaqaano Stingerka. "Waxaan u baahanahay agab si aan Trump loo dooranin," ayaa la sheegay inuu ku qoray mid ka mid a fariimo baaq oo kale ahaa oo kiiskani soo xigtay. Labadan hub ee aanu soo sheegnay ayaa ka mid ahaa qaar badan oo loo dirayay dalkaasi Ukraine, isagoo mar laga qoray inuu yidhi, "Haddii mid maqnaado lama tebayo," mar uu Routh qof kale u diray fariin. 2022-kii, Routh ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka qayb galay isu soo bax ka dhacay magaalada Kiev oo lagu taageerayay unugta militariga ah ee loo yaqaano Azov, taasoo ay dagaalamayaasha ka tirsan ay xilliga ciidamada Ruushka ugu go'doonsanaayeen magaalada Mariupol. Waxaana unugtani caan ku tahay inay ka kooban tahay rag xag jir ah oo wadani ah iyo qaarka loo yaqaano Naasiyiinta ee cunsuriga ah, walow ay markii dambe sheegeen in Routh aanu marna ka tirsanayn wax xiriirana la lahayn unugtan loo yaqaano Azov. Dhanka baraha bulshada, horaantii bishan, wiilka uu dhalay Trump ee Donald Trump Jr ayaa ku dhaleeceeyey saraakiisha sarsare ee nidaamka Kiev inay ku fashilmeen inay wargeliyaan dhigooda Maraykanka oo ay u sheegaan inuu isku dayey inuu iibsado hub culus. Yeelkeeda, shilka Florida ayaa sidoo kale yimid kadib iskuday kale oo isna la sheegay in lagu khaarijin lahaa madaxweynaha Maraykanka oo dhacay bishii Juulaay 2024-kii, markaas uu nin hubaysan rasaas ku furay Trump oo xilliga olole doorasho ku qabanayay meel u dhoweyd magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania. Waxaana Trump oo xilligaa la sheegay in dhegta uu dhaawac ka gaaray si halhaleel ah looga sagootiyey goobtii. Mid ka mid ahaa dadkii ka qayb galayay isu soo baxaasi ayaa halkaa ku dhintay, halka ay ku dhaawacmeen dhowr qof oo iyana halka joogay. Balse ninkii toogashada geysta oo lagu magacaabay Thomas Matthew Crooks ayaa waxaa si xun u dhaawacay ilaalada madaxweynaha Maraykanka ee loo yaqaano Secret Service. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.